Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Ram Charan filimkiisii Game Changer. Saaxiibayaal, ayaa hadda waxaa lasoo gudbiyey qolyaha canjaladaha ama tiyaatarada lacagta ay ku iibsadeen filimkan dibad iyo dal. Saaxiibayaal, qolyaha distributionka waxay ku iibsadeen filimkan markii dibad iyo dal la iskugu daro worldwide grosskiisa 250 crore ayuu filimkan, saaxiibayaal, qeybta canjaladaha tiyaatarka lagu iibsaday. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 450 crore inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa, oo saamiga filimka, saamiga lacagta oo dhanka shaleemada. Sidaa darteed marka 450 crore markuu soo xareeyo guud ahaan ayuu hit dhammaystiran filimkan noqon karaa ayaa la leeyahay. Laakiin hadda caqabado fara badan ayaa haysto soo saaraha caanka oo filimkan inta badan lacagtiisa ku maalgeliya ee lagu magacaabo Dil Raju iyo shirkadda soo saaraha weyn oo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay ayaa qoorta isla galay oo Lyca Production lagu magacaabo. Filimkan dhanka ismaamulka Tamiilka aad ayuu uga hooseeyaa, saaxiibayaal, waayo buuq fara badan ayaa jiro. Tiyaataro hadda loo xiray iyo bandhigyo hadda loo xiray filimkan malaha dhanka Tamiilka, waayo dhanka Tamiilka waxaa laga joojiyay filimkii lagu magacaabayay Vidaamuyarchi oo soo saaraha ay ka ahayd Lyca Production. Sidaa darteed marka macnaha Lyca Production Vidaamuyarchi ee u joojisay waxa ay ahayd in filimkan lagu magacaabo Game Changer oo Dil Raju soo saaro uu ka yahay in macaash fiican ay ka hesho, ninka lagu magacaabayo director Shankarna ay wadada ay u baneyso. Laakiin director Shankar iyo Lyca Production ayaa qoorta isla galay. Qoorta markay isla galeen, distributionkii ay qaadan rabtay Lyca Production filimka Game Changer waa ay ka baxda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Lyca Production cadaadis waxay saartay qolyaha reer Tamiil oo tiyaatarada iska leh inaan filimka Game Changer tiyaatarada Tamiilka aan la saarin. Waxyaabo noocaas oo cadaadis ayay saartay hadda. Marka sidaa darteed ilaa haddeertaan wax tiyaatara oo loo qoondeeyay ama loo xiray filimka Game Changer ma laha, saaxiibayaal. Kulley buuqaas faraha badan ayaa jiro. 250 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo guud ahaan. 450 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareeyo ayaa la rabaa filimkan si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. Marka filimkan lacagahan ma soo xarey karaa? Waa tigidkiisii meelaha qaar xoogay albaabada ayaa loo furay, laakiin wax nuucnuucsiya haba yaraa tahay ma laha. Ismaamulka Teluguga oo keliya ayaa macquul ah. Sidoo kale waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, filimkan waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo lacag 100 crore ah si uu hit dhammaystiran oo ugu noqdo, waayo 50 crore ayay u badan tahay lacagtan dhanka waqooyiga Hindiya in lagu iibsaday. Sidaa darteed 100 crore ayaa waxaa laga rabaa inuu waqooyiga Hindiya oo Bollywoodka uu kasoo xareeyo filimka Game Changer. Kolley Ram Charan haddii uu ka guuleysto dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, ismaamulka Tamiilka iyo Teluguga wax ay la tahay malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa ka mid ah filimkii Goodachari 2 oo ninka odaga ahay Adivi Sesh hogaamiye ka yahay, asagana update ayaa ka jira, saaxiibayaal. Waxaan xasuusanaa filimkan qeybtii koowaad 2018-kii in la daawaday ayaan u malayna, haddaana qaldameynin. Qeybtaas koowaad markii la daawanayo waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Sobhita Dhulipala. Gabadha lagu magacaabo, gabadhan atirisho weyn waayo. Maalin dhaweed waxaa guursaday Naga Chaitanya ayaa maalin dhaweed guursaday gabadhan. Sidaa darteed marka qeybtii koowaad si aad ayay ugu qayb qaadatay, saaxiibayaal. Sarkaalada ugu sarreysa RAW-ga ayay ahayd. Sidaa darteed marka gabadhan qeybtan hadda waa ay ka baxday, waxaana lagu soo daray gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Wamiqa ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Booskii Sobhita ayay geli doontaa gabadhan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka updatekaas ayaa ka jiro filimkaana. Hadeertaan si fiican ayay shaqadiisa ay u socotaa. Filimkaana waxaa soo saara ka shirkadda People Media Factory. Sanadkan gudihiisa, weliba May meelahaas in la daawado ayaan u maleynaa, saaxiibayaal, haddaana qaldameynin. Laakiin hadeertaan shaqadiisa aad ayay xooli ugu socotaa. Gabadhan Wamiqana waxay qaadan doontaa ayaa laleeyahay doorkii gabadhii lagu magacaabayay ee Sobhita ayay qaadan doontaa, door sargaal ah ayay qaadan doontaa. Ninka odayga ahaa ee Adivi Seshna doorkiisii lagu yaqaanay oo ciidamada RAW ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Malavika Mohan oo hadda atirisho koowaad ka yahay filimka lagu magacaabayay Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay ayaa aad waxay u ammaantay, saaxiibayaal, actorka caanka ah ee qaaniska ka mid ah ee Aamir Khan. Aamir Khan waxay dhahday hadda ka hor filimkiisii lagu magacaabayay Talaashi oo Rani Mukerji iyo baalkii ay ku jireen iyo Rani iyo gabadha lagu magacaabo Kareena asoo xayeysiin u sameynaya ayuu wuxuu noogu imaaday, ayay tiri, magaalada Mumbai, maya, Delhi ayuu noogu imaada, ayay tiri. Halkaas ayaana ku arkay, waa markii iigu horreysay Aamir Khan aan la kulma, ayay dhahayd. Waayahayga filin ayaan ka daawo jira, laakiinse markaas ayaa iigu horreysay, tiri. Markaasna wuxuu dhahay wuu i dhiirigeliyey markaan u sheegay inaan rabo inaan atirisho noqdo, markaan rabo inaan u sheegay inaan actor, inaan actorad inaan noqdo aan rabo.
Aad ayuu igu dhiirigeliyay, ayuu yiri. Wuxuu yiri, waad qurux badan tahay, stylekaana waa wacan yahay, keliya waxaa samaysaa gabar go-aan la noqo oo filimada usoo jeesato, actorad geesiyana inaad noqotid isku day, ayuu yidhi. Markaas waxay dhahday oo Aamir Khan uu arrintaas taladaas uu isiinayay, wax aniga fanka aan shaqo ku lahay ma ahane ma lahanay dhaheed. Waxay dhahday, waxaan ku jiray jaamacad, waxbarasho ayaan ku jiray, fankana markaas xataa hal lugma aysa iigu jirin, ayay tiri. Laakiin Aamir Khan dhiirigelintii uu isiiyey ayaan waxaan ku dhiiraday, dhahda, markaa jaamacadda ka baxay inaan fanka aan soo galo. Sidaa darteed marka waxay dhahda, fanka inaan soo galo, xidig weyn aan noqdana, sababteeda waxaa lahay ninka lagu magacaabayo Aamir Khan. Halkaas warbixinta markaa ugu tagna, saaxiibayaal, isla Game Changer aan kusoo laabanaba. Ninka lagu magacaabay Ram Charan filimkiisii Game Changer, saaxiibayaal, dhanka BookMyShowga si oo macquul ah waay, saaxiibayaal. Half million qof ayaa barta BookMyShowga like ka saartay. 506,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga like ka saartay oo halkaas tigidka goosanaysa oo xiiseynayso in filimkan ay daawadaan, saaxiibayaal. Weliba waxay iskugu jiraan dadkaas tigidka u goosanayo oo xiiseynayo, waxay iskugu jiraan Telugu iyo Hindi ayay iskugu jiraan, Tamil iyo Karnataka iyo Malayalam malaha. Barta BookMyShowga dadkaas waa ismaamulka Teluguga iyo waqooyiga Hindiya oo keliya ayay kasoo jeedaan. Marka waxaa umaleysaa filimkan waqooyiga Hindiya iyo Teluguga oo keliya ayaaba laga xiiseynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka sidaa darteed BookMyShowgiisa filimkan waa uu fiican yahay, laakiin gobolada qaar ayay ka jiiftaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan waxaa kamid ah isla Daaku Maharaj asagana, saaxiibayaal, barta BookMyShowga asagana maxaa laga yiri? Filimka barta BookMyShowga uma soo dhawo, laba laab ayuuba ka hooseeyaaba Ram Charan filimkiisii Game Changer. Sidaa darteed 208,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga like ka saartay oo filimkan raba inay daawadaan oo shaleemada ay aadaan, saaxiibayaal. Filimkaana dadka meesha ka goos like-ta ka saartana waa ismaamulka Teluguga oo keliya waa, saaxiibayaal, gobolada kale ma ku jiraan. Halka ee Game Changer oo waqooyiga Hindiya oo ku jiray, laakiin kan ismaamulka Teluguga oo keliya waaye. Marka waxaa u maleysaa labada filimba in koonfurta Hindiya ay ku cidloon doonaan, saaxiibayaal, dhanka tiyaatarada. Sidoo kale warbixinada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Sivakarthikeyan ahaa ayaa qash yar bixiyay, saaxiibayaal. Ninkan shabakada lagu magacaabo Hollywood Reporter iyadoo wareysanayso ayuu wuxuu bixiyay qash yar oo aanan la ogeyn oo qarsanay. Marka sidaa darteed ninkan odayga waxaa la weydiiyey, ka waranaa layidhi, film Bollywood ma sameyn doontaa oo pan India movie? Wuxuu yidhi, waan sameynaa. Waxaa kaloo layidhi, saaxiibayaal, xidiga aa isdhihi kartid garabkaaga ayuu kasoo oo bahalkii ka garab dagaalami doonaa ama filimka uu kula wadi doonaa waa kee waaye, ayaa layidhi. Ninkan odaygaa marka maba uusan ka meermeerin, wuxuu yidhi Aamir Khan oo keliya ayaa, wuxuu yidhi, hadda ninka aan ku tashanayo waayuu yidhi dhanka waqooyiga Hindiya. Haddii film aan sameynayo asagaa soo saare iiga noqon doono, haddii film oo waqooyiga Hindiya aan sameynayo oo actor labaad laga rabana, kulley asaga ayaa hogaanka ii qaban doona, ayuu yidhi. Ani asaga ayaan ku daba feeli doonaa. Marka hadda qorshaheena wuxuu yahay inaan film Hindiya aan sameyno aniga Aamir Khan. Marka ninkan odayga hadda ma lagu xisaabtamin film Bollywood ayuu uu sameynaa, laakiin hadda wuxuu yidhi waan sameynaa, ayuu yidhi. Mashruucyada hadda ii diyaarsan oo labada filim ah, Sky 23 oo AR Murugadoss hogaamiye ka yahay iyo filimkan Sky 25, markaan iska gabagabeeyo waxaan sameyn doonaa, ayuu yidhi, film Bollywood ah oo Aamir Khan oo xiriir oo ku leeyahay ayaan sameyn doonaa, ayuu yidhi. Haddeertaan masii dhammaystiri karo, uu yidhi, warbixinta oo ku saabsan aniga iyo Aamir Khan wax aan sameyn doono, inuu producer ka noqon doono Aamir Khan iyo inuu filimka qayb ka noqon doono hadda idiima sheegi karo, laakiinse aniga iyo Aamir Khan waan confirm, ayuu yidhi, filimka waan sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo la weydiiyey, ka waranaa layidhi filimkaaga Sky 25 maadaama Jayam Ravi oo ku jiro, ka waranaa layidhi Jayam Ravi filimka siduu uu u jilayaa iyo xaaladiisa ka sheekay. Waxbaa layidhi, wuxuu dhaha ninkaas lagu magacaabo Jayam Ravi aniga ma dhihi karo yidhi waa villain, waa xumaato wade ama waa sharwade ma dhihi karo yidhi. Ninkaas waa mudane, waa walaalkii iga weyn, aad ayaana u sharfaa, filimkaana door adag ayuu ka qaadan doonaa, ayuu yidhi, oo dhankaas iyo baalkii hogaamiyeyaasha qayb ka mid ah waayuu yidhi. Macnaha filimka laadar uu ka yahay, laakiin wuxuu ka meermeeraa inuu dhaho filimkan qaybta doorka xumaanta ayuu qaadanaa inuu dhaho ayuu ka meermeeraa Sivakarthikeyan. Marka wuxuu rabaa wax walba inuu sidooda ay iska ahaadaan ayuu rabaa, inuu taataabto haba yaraatahay mar raba. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay filimkan waa filimkii ugu horreeyay Jayam Ravi oo door adag uu qaadan doono, nooca uu qaadanayana weligiis ma uusa qaadan, ayuu leeyahay ninkan odaga. Marka way iska caddahay filimkan Jayam Ravi inuu laadar uu ka yahay SK 25. Sidaa darteed marka wuxuu kaloo sheegay Atharva ayaa ku jiro, wiilka dhalinyarta Sreeleelana waa ay ku jirtaa, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka shaqadiisana goor dhoweed ayaan bilaaban, ayuu yidhi ninkan odayga. Marka dhowrkaas qish ayuu bixiyey. Sidaa darteed marka filimkiisa waqooyiga Hindiya uu sameyn doono Aamir Khan ayuu la sameyn doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Akshay Kumar iyo Bhairav wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Maanta waxaa lasoo bandhigay wax yar oo muuqaala, hees wadani ah oo Maayee la dhahay oo wadani ah oo hadda calaacalay emotional ah ayaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal, oo promo bahalkii promo maalinta beritaan heestan waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin wixii yarka ahayoo laga soo bandhigay ayaa hadalhayn weyn xambaarsan, saaxiibayaal. Filimkan heestan ayaaba waxaa u maleysaa inay hadalhaynta cirka ay sii gelin doonto, oo filimkan tigidkiisa cirka inuu sii galo ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele dheh, heestu waa hees wadaniya, hees boodbood iyo ka ororod iyo waxaas ma aha. Hees muuqaalkeeda oo ku jira waayo askar la leenaayo, askar meydkooda meel yaallo la duugaayo, calanka Hindiya la saarayo, waxyaabaha noocaas waay. Marka oo Hindidana waxaas aad ayay ugu fiican yihiin. Kolley filimkan haddii miigmiiga iyo waxyaabahaas aysan ku nacaynin, laakiin inta kale filimku waa uu ka dhammaystiran yahay, saaxiibayaal. Filimkan 2000 isla sanadkan gudihiisa January 24-teeda ayaaba la daawanaa, meel dheerna ma jirto, saaxiibayaal. Asxaabay, markaa muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaagi waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.